Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warna dhegaysta waryaada, waa un qaylisaane.
Adigoo nacanaanan horta na salaan.
War idin salaami maayana, dhegaysta.
War salaambaho ninka dhehayna dhegansiyonay warnima noo dhehey.
War dhegaysta oo dhugu yeesha waanada ninku waa idinla hadlayaaye.
Maxamuud Sabriye Qarafaan, Allah u naxariista, haddaan ka hor wuxuu yidhi warkaagu waa tumburyo ku dhukayso. Marka salaantaada ma rabee warkayga dheganso, waa tumburyo ku dhukayo, yeelina mayno.
Haye, waa idin salaamay, dhegaysta hadda. Dadka qaylinaayo dalka joogi jirayow, intii dibadda aadoo dawlada ajnabigii diiwaan galsheenoo derajiya xel helay baa duullaan ku timide, daafaca xaqiinna.
Heeqash tubti dulmigaad berigoo dhan la haraahiraysa ma intaasow ahay?
War dulmi ma ahana, diyaas barada la iska celiyuu ku yidhi dabka habee.
War dagonka kanowdayuusbar hal diray hoobaad erti dalka ay dhidhiside.
War kuwii dalka jooga hadday dumiyeen, kuwii dibadda ka yimid yaa ka mudan?
Waree dhahaa ee daljoog iyo dibadjoog waa isku mide, dalkayna wada leeyihiinoo ma kala maarantee. Waxaan aad uga xumaaday maanta weriyaha Dhuusamareeb lagu xukumay oo la yidhi maxkamad milatariyaha xukuntay.
Yaa maxkamad milatari hadday xukunta, tii booliskuna waa u dhimantaheeday.
War isagoo waalintin iska badiin wariyaha haddii la yidhi wariyaha haqdhoor, wariyaha haqdhoor, musku artaana walkala isin tabarhay ahaytanba mal aragaa.
War war mahay sida wariyuhu wariyihii Raadiyo Kulmiyuu ahaa, waana shacab. Maxaa ka quseeya maxkamad ciidan qof shacaba?
Warwariyayaasha Raadiyo Kulmiye kuwa Xamar joogo 24 saac warka daldalayaba lama xidhee, maxaa kuwa Dhuusamareeb laga rabaa?
Aryaadhaha xirigga wariyaha ururadii saxaafadda oo dhanaa cambaareeya, cambaarna dawaa ka adag oo boomaataa layska marshaa.
War raadiyaha Kulmiye isin sheegasan ya mayka dhegansada jiray ambaareena adowga kaama celiso. Geeka agaasimaje raadiyo Kulmiye agaasimaje yalee ilaahay hadduu kuu roon yahay waan ambaaraynaynaa falkaas.
Warwarayaasha Ahlu Sunna xirxiri jirtay, midkaan Galmudug baa xirtay mise ayagaa xiray?
War maxkamad milatariyaa la saaraa layidhi weriyaha, meelaan dawladu ka jirin miyaa milatari joogaa?
Warnimayo, aniga waan yaabanahay. Maamul goboleedyada Geedland mid weliba maxkamad militari ayaa xukun fulisay bay leeyihiin. Marka militari iyo maamul goboleed maxaa iska galay?
Warnimayo, Jenaraal Dhumaal baan xalad dhegaystay oo ka hadlay wiilkii iyo gabadhii beryahan bulshadu hadal haysay. Wuxuu yidhi arrintaa waa la siyaasadeeyey, dhulka ha la dhigo barnaamijkaas, dhaqan la'aan reer Soomaaliyeed ma dhismo, dhibkii dhacay ha la xalliyo, markaas kadibaa guur laga hadli karaaye.
War Dhuumaal wuxuu yidhi wixii dhacay markii la dhaqo kadib gabadhan godob reeb baa loo bixin karaa, mid kalena waa lagu darin karaa.
Aryaa Dhuumaal wuxuu yidhi anaa dhegansadhee maqla, gabartaan yo igaarkaan iska daba rooraya aroos qaranaa loo dhigaa la leeyahay. Horta qaranka xay u qabteen labadii qoysay ka dhasheenayba fidna u soo hooyeene.
War heesaa dhegansidii eed inyaable may lahayd heesta kasaasana eber miya, eber miya, dadkii joogay eber miya.
Aryaa saas mahane, aniga iga dheganso. Ewer miyaa, ewer miyaa, dadkii joogii ewer miyaa.
Warnimayahu waa yaabe, heestan awwaan ka saweeyey.
Haween wanaagsan waa nii salaami.
Warna dhegansidana miyaw niinboobtana awad wasiirka arrimaha dibadda Qaramada Midoobey ku khudbeey kuraasti oo ewer ewaan khudbeey.
Horta howgafan cabad maahe waa Cawad, kuraastuna ewer maahayna eberay ahayd ee khudbadiisa ma dhegansadeen.
War xitaa madaxda dadka kala tagay niman yahow, khudbadda way duuban tahay, keedka Qaramada Midoobeyna ku jirtaa.
Wareedha madaxweynuhu hadduu tegi lahaa waa la dhegaysan lahaa. Maxaa wasiir Afrikaan oo Soomaaliya weliba laga dhegaysanaya?
Madawiinaga meelo kale barhoora kasada jiray Qaramada Midoobma indiidii.
Aryaadhaha war ma haysiine, xisbigii Daljir waa la kala diray, laakiin waxaan maqlay xisbi weyn oo mucaaradku ku midaysan yihiin in la samayhaayo.
War mucaarad ma taqaanida, mucaarad ma midoobo. Annagaa weligeen ahaan jirno mucaaradkaa naqaana, dhegayso.
Aad ku dheefta mugga.
Daljir iyoonay duurjir weligoba midowno.
War xisbigii weynaa ee weynaa ee weynaa ilaaha weynay nabad iyo nolol may ku biri rabaan.
War baarlamaankii heer hoosaadkiisii muran xun baa ka taagan baa la yidhi. Shalana Sakariya oo gebiyey wuxuu yidhi nin dharbaxay quuraad dhugsaday dhaqayadeed maaliye dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa ebede. Marka wuxuu yidhi waxaan la soo dhoodhoobay dad baa ku Danaysanaya dan guud maaha.
Xeerka ba marka xildhibaanadu mooshin ka keenayaan madaxweynaha, waxay ku hor saxiixayaan xoghayaha guud ee golaha shacabka.
Xeerka ca'a wuxuu leeyahay kaa yeeli maynoo cad.
Warta aad ka boodayey waxay qoraysaa nin tuurlii siduu u seexdo asagaa yaqaan.
Ta'da naftirkeera xeer hoosaadkeeraa wuxuu dhigaa ninkii tuurle kii tulux lahay tala wadaagaane.
Wareedha xeer hoosaadka ma sidii dastuurkii baa la qabyo tiri laayahay isagana?
War guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ma ertay gabroogi wal afduubadoo haya erti huteelo gabdhalo kale dhuumadawn wal dhisidiya erti.
War maanta wiil bajaaja lagu afduubtayaa la qabtay nimanyo. Ayaantaana ilmaha yaryar iyo gabdhaha waa la afduubtaa.
Yaa afduuba awalay dalka haysatee xaa dheeraada.
War canug yarow ahaa midka hooyadiis isbitaalka uga dhuumatay. Maalintay dhashay maalintii ka dambaysay u gamiday.
Awalowga gambis ku dhashaan u filaa cunugaas.
Warnimada Somaliland war yaab laha ka soo yeeray.
Nooga yaabi.
Waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed hana dhexdhexaadiyo annaga iyo Soomaaliya.
Gaalka hawshay kooy gurbi kuurde waa dheegi jari.
Yaa ma Itoobiya beriga hana faragelisay la yimideen.
War maamul goboleedyadu weligood bay Itoobiya u soo ordi jireen.
War lankii guntiisi gaalyaydiida gaali waalsadee waa la eri.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow wuxuu yidhahdey xuduudda Muqdisho waa inay noqotaa Afgooye iyo Balcad.
War jidka 30 leebi koogayna ama heganti laabeen.
Yaa degmooyinka Muqdisho qaar ka mid ahaanba waaga la tegi karina tanya Balcadna shimaal loo gudbay.
War ninkii xaabada guray miyaada maqale inta qaadi waaye mid kale ku biirsaday.
Aryaa nin ma ahayna taasu habaray ahayd.
Aflagaadada jooji waryaa.
War insiba mahayna jinihay wala.
Waryaha iga faadaa jinni iyo wax ka xun ah.
War ani yeer korte waryaa.
Salwaalina ku cuntatay rabtay waryaa.
Maxaa lagu
Jeega xun qaade.